إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. آخر موضع من مواضع الستة من السيرة، goobtii u dambeysay ka mid ah lixdii goobood ee siirada uu ka soo qaatay Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab. Wa qaala sheikhu: qisatu ridda, riddadii dhacday qisadeedu. Ridda ayaa dhacday bacda wafaati nabiy sala allahu calayh wasalam. Annaas qad irtada can iddiin bacda mowti nabiyi sala allahu calayh wasalam ila fi halaati masaajida. Nebigu markuu dhintay ummaddu diinta ayay ka baxeen, ay ka noqdeen saddex masaajid mooyaane: Masjid Alxaram Almakani, Alxaram Almaki, iyo Masjid Alxaram Almadani, iyo masjid fii Baxrayn ku yaala. Meel kaloo jimco lagu oogayey iyo jamaacaad saddexdaa masaajid unbaa jiray. Masaajida kale wixii ku oogayey ku tukanayay way diintiis way ka ridoobeen, siyaabo kala duwanna way u ridoobeen, iyo qaar sekadii diiday. Lama kala reebin, xukun ahaanna waa la israaciyey, dagaalkii lagu qaaday waa lala wada dagaalamay. Qisatu ridda bacda mowti nabiyi sala allah alay slam, nebigu markuu dhintay dabadeed qisada ku saabsan riddadii la ridoobay. Faman samicahaa, qofkii riddadaas iyo axkaamteedii maqlaa, laa yabqa, muunu hadhayo, ma baaqi noqonayo, fii qalbi, xagga qalbigiisa kuma baaqi noqonayso, mithqaalu darra, darrada waxa leego qudhaanjada yaryar ee cascas wax la miisaana, mithqaalku waa kaa, min shubhati shayaadiin, shubhadan ay dhigdhigayaan shayaadiintu qalbigiisa waxba kaga hadhi maayaan. Shubhada shayaadiintu ay qaybinayaan, qofku hadduu waaqiciyadii runta ahayd iyo axdaastii riddada Abubakar Sidiiq iyo saxaabadii siday ula dhaqmeen hadduu daraaseeyo, si fiican u dhigto, kutubta siiradana way ku cadda, way ku qoran tahay, qofkaasi maqlaa qisadaa ee dhuuxaa, laa yabqa fii qalbi, qalbigiisa kuma baaqi noqonayso mithqaalu, kuma baaqi noqonayo mithqaalu dara min shubhati shayaaiin, darada dhoodhe casada wax leeg oo shubhada xaqa lagu qaldayo lagu dheehayo shayaadiintu ay qaybinayaan wax ka mida markaa qalbigiisa ku hadhi maayo. Shayaadiintaa loo sheegaya hadda waa kuu sheegay sheekhii, bal fiirso. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu leeyahay: aladiina yusamuuna alculamaa, shayaadiintu waa qaar culimo lagu sheegayo, shayaadiintu waa qaar culimo lagu sheegayo. Culimaanu nahay faan maaha, sidi sididaada mooyaane dhuldhacaaga hubso. Kuwan maanta ay culimadii ku sheegayaan mujadidiinta ah inay shayaadiin yihiin waa kuwo ahlulcilmi ah oo culimo ah lagu magacaabo, cilmigooduna aanu markaa anficin. Wa hiya qowluhum, culimmadan xumi waxay odhanayaan: hada huwa shirku, waanu aragnaa waxay dadku samaynayaan inay tahay shirki, dadkani shirki bay ku dhaceen. Laakiin yaquuluun, haddana waxay ku leeyihiin dadka shirkiga ku dhacay waxay ku hadlayaan laa ilaaha ila allah, towxiidkii bay ku dhawaaqayaan, laa macbuuda xaq ila allah. Waman qaalahaa bay leeyihiin, qofkii towxiidka ku dhawaaqana laa yakfur bishay, waxbaba ku gaaloobi maayo, waxbaba kuma gaaloobayo. Oo waxa uu qirsan yahay inay diin la-aan iyo shirki ku jiraan. Wuxuu kule mar hadday tawxiidsanayaan maxaa wax yeelayaba, waa muslimiin. Culimada markaa shayaadiinta ahay lagu sheegayaa waa kuwaa kule wax gaaloobay iyo wax diin ka baxay iyo wax mushrikiin noqday toona ma jiraan. Dadku way shahaadanayaan, masaajidkay gelayaan, way soomayaan. Haddaa kuwan maxaa lagu haystaa? Kuwan haddaa maxaa lagu haystaa? Waxay odhanayaan culamaa u dalaal baa la yidhahdaa dadka La-aantoodaa u dhaantay ilay baadinimay ugu baaqayaane. Cibaadat alqubuuri wadabxi laha wanadru laha laysa min ashirki. Waxba qofku mushrik ku noqon maayo, diintana kaga bixi maayo bay leeyihin, hadduu caabudo xabaalo iyo hadduu xoolo u gowraco iyo hadduu nadar u galo. Waayo, maadaama annahu yaquul laa ilaaha ila Allah, dee tawxiidkii ku dhawaaqayaa. Waa umuur ayay leeyihin wuxuu samaynayaa ee shirkiyaadka ahi laa taduru maca aliimaan. Macnaha dee waa halkii murji'ada ugu xun. Marka almurji'atu akhbath min alkhawaarij. Adduunyadan lagu saweexinayo khawaarij, khawaarij wax murji'a la yidhaha khawaarijtaba ka xun baa jira. Khawaarijtu waa firaq daala lumay. Qaar murji'a la yidhaahdo taxta alkhawaarija baa jira, bal akhbax wa akhbath wa adaru wa afsad cala alumma, khawaarijta kaga daran oo murji'a la yidhaahdo. Kuwana soo gelaya markaasi waxay doonaanba ha sameeyaan bay ku leeyihin. Sow tawxiidkuma dhawaaqeen? Ha xukum daaquud ha doortaan, qubuur ha caabudaan, waxay doonaan ha sameeyaan, sanam ha caabudaan hadday doonaan. Gaalka iyo iyaga yaan waxba lagu kala garanin. Mar hadday tawxiidsanayaan waa muslimiin bay ku leeyihin. Hada tanaaqud, waa wax iska hor imanaya. Markaasi say ku dhici kartaa qofku tawxiidka ku dhawaaqo isagoo Ilaahay cidaan ahayn baryaya? Maxay haddaa macnaha looga jeedaa tahay laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila allaahu maaha odhaah afka laga yidhaahdo oo carabka lagaga dhawaaqo keliya tah, bal waxaa lagama maarmaana inay qowl iyo camal wada socoto ay noqoto kelmadda tawxiidku. Leanna maxaa yeelay laa ilaaha ila Allah waa kelmad weyn, macnahay leedahay. Qaar badan oo ducaada gidiga maanta kugu celcelinaya wa kalima cadiima, laa ilaaha ila Allah lahaa macnaa, macnay leedahay. Wallaahi laa yafhamuun macnaha, macnaheedana ma fahamsanaa, oo waxay kaga sugan yihiin akthar in Ilaahay u naxariistay mooyaane jaahilnimo. Markaa in la toosiye u baahan yihiin kuwaasi, anagu ma dhibayne, laakiin waan aragnay inay saa ku sugan yihiin. In la toosiyo la yidhahdo horta macnahan aad sheegayso ee laa ilaaha ila allahu ay leedahay, intaanad odhan kelma cadiima laa ilaaha illaa macnay leedahay, wax kaloo leedahay baa jira, horta soo daraasay, adigu soo baro, u fadhiiso culimmada ehelka u ah, ka baro. Hadaad laakiin xisbi maye, xarako maye, jamaacad dacawiya iyo mid daa'ifo kalea waxaad doontaba dabada haysataa tidhahda waxay ii sheegaan may wax kale ma maqlayo, weligaana diinta Ilaahay fahmi maysid ilaa aad noqoto xor daliiq kamaa waladadka ummuk, inaad xorowdo siday hooyadaa ku dhashay, oo ciddaad u aragtay inay ehelu tahay wax ka qaadataba inaad ka qaadato. Haddii kale weligaa indhala-aan baad ku jiris, taqliidul acmaa baad ku sugnaanaysa, wicdun baad un hoggaanka ku xidhanaysaa. Ciddaasi hadday luntana waad la lumaysa. Annagoo cidna cid ka gaar yeeli mayno, laakiin waxaan leenahay waxa weeyaan qofku markaasi diin Ilaahay buu soo dejiyey, hebele looma soo dejin ummadda, hebelle ku daya laguma odhan. Nebi Maxamed dabadii saxaaba lagu dayanaya, taabiciin, atbaacu taabiciin waa jiraan, kuwa ay wixii ay sameeyeen kuwaasaa lagu dayanaya. Idan waxay noqonaysaa kelmaddani macnay leedahay, haa, muqtadana way leedahay, waxay markaa keensanaysa baa jira. Oo muxuu yahay muqtadaheedu? Kuwanku odhanaya macnay leedahay ma sheegayaan, in yaroo Ilahay u naxariistay mooyaane. Waxay tahay markaa muqtadaha ay kaa dalbaysaa markaad ku dhawaaqdo qofka an yukhlis almar'u alcibaadata lilah, qofku inuu cibaadada Ilaahay markaa u gaar yeelo kelidii, kelidii cibaadada, wa yatruk cibaadata gayr illah, cid aan Ilaahay in la caabudana cibaadadeeda waa inuu ka tago. Cibaadadana waa shay jaamaca oo guda ballaadhan oo wax kastoo markaasi Ilaahay uu jecel iyo raalli ka yahay, qowl iyo ficilba, daahir iyo baatinba ayuu noqonayaa cibaadadu. Soon iyo seke iyo maxaan ku dhaha, salaad iyo seke iyo soon iyo xaj waa afarta cibaadaadka ugu waaweyn, laakiin cibaadadu intaasoo keliya maaha dee. Qofka markaa laa ilaaha ila allahu ku dhawaaqaya, Ilaahay qeyrkiina caabudaya, Ilaahay qeyrkii baryaya, kelmaddan uu ku dhawaaqaya wax allaa waxay u taraysaa ma jirto. Waa sida iyagu sheeganayaan ay leeyihin waxbay u taraysaa, waxba marka u tari maysa baan leenahay. Waxaa laga yaabaa intay u tagaan Qur'aanka, inay Qur'aanka u yimaadaan oo ay deliishadaan adilada qur'aaniga macnaheedu caddayn ilaa Qur'aan kale lagu fasiro ama nas kale oo markaa Qur'aan bayuu noqonin muxkama lagu fasiro. Oo maxay daliishanayaan? Xadiiska xaggiisay tegayaan oo mutashaabih bay ka qaadanayaan. Xadiis la yidhaha xadiisulbidaaqa baa jira, saxiixna ah, Sunanta Tirmidi iyo Ibnu Maaje ku jira. Qiyaamaha waxaa la keenayaa nin dembi weyn dembi mooyaan aan daacaba la imanin. Dee ninkaa markaa miisaanka la tuso 99 diiwaan oo mid waliba ilika aragta leeg yahay ayaa kafadda loo saarayaa. Deedna markay dee ile 99 diiwaan, tii kalena way madhantay, 99 diiwaanoo mid waliba la kala bixinaya ilikala aragtay, waxa weeyaan qofka malaa'igta waxay u wadaysaa naarta. Ilaahay baa odhanaya: "Joojiya, annagaa waxuu oge." Deedna waxaa loo soo saarayaa tigidh, bidaaqad, tigidh yar oo ay ku qorantay laa ilaaha ila Allah. Deedna waxaa la leeyahay: "Addoon yahow, annagaa wax ku hayna, talaanu ku hayna." Suu leeyahay: "Ilaahayow, tigidh ka yar muxuu ka gaadhayaa 99-ka diiwaane waaweyn ee ilikaragta leeg?" Ilahay wuxuu odhanayaa: "Annagaa wax ku oge, balse kafadda ha lagu saare." Kafaddaa loo saaraya, laa ilaha illa Allah baa 99-kii ka cuslaanaysa. Dabeedna jannadaa loo wadaya, jannadaa la geenaya. Dee halkaasay daliishanayaan. Adiga markaad arrintaa kuu soo bandhigaan, dee way ku kala jeedina, waxay ku leeyihin: "Sawka daliilkaasiba sheegay, 99 diiwaan bay ka waday laa ilaaha ila Allah, jannaday geysay. Ma adigaa u diiday bula? Ama shirkaa ku dhaca ama bidcaa ku dhace ama xukun daaqud ha doonto ama iska daaye, halkaa u daabay ku leeyihin. Marka kuwan waa loo jawaabay, Qur'aankii bay u imanayaan, mutashaabih bay qaadanayaan. Qur'aankuna mutashaabiha qolada ku dhaqantee qaadata muxuu ku yidhi? Faama aladiina fii quluubihim zayq fayatabicuuna maa tashaabaha minhu. Kuwa qalbiga uu ka galay, yacni markaasi itibaacu lhawa baa ku jira, leexasho xaqa, mayl ay xaqa ka leexanayaan oo ay u iilanaysa nafahoodu, hawadooda iyo waxay naftu jeceshahay ayaa markaa qalbigooda ku sugan. Kuwaas waxay raacayaan Qur'aanka wixii mutashaabiha ah ee madhabkooda iyo hawadooda waafaqsan. Qur'aanka wixii mutashaabiha bay raacayaan. Maxaanay u raacayaan, ay u qaadanayaan mutashaabiha? Ibtiqaa alfitna, inay ummadda fidneeyaan bay rabaan oo diinta ka fidneeyaan. Waibtiqaa ta'wiilihi, waxay rabaan Qur'aanka inay tafsiir baatila saaraan oon ta'wiil ahayna taxriif ah, oo ay wejigiisa iyo muraadkii Ilaahay ka lahaa ay ka leexiyaan bay rabaan, si ay ummadda u lumiyaan. Badanaa kuwaas Ilaahay ma badiye, caalamkana iyagaa saaxada haysta kuwaas intooda badani. Wamaa yaclam ta'wiilahu, Ilaahay wuxuu leeyahay tafsiirka Qur'aanka iyo mutashaabihaasi tafsiirkiisa ma uu garanaya ila Allah. Iyo waraasikuuna waa la isku cadfaa, marna waa la kala jaraa, laakiin waxa weeyaan mutashaabihan markaa aayaduhu waxa weeyaan markuu laba mid buu noqonayaa, kulli iyo mid marka jus iyo bacdi nisbi ah. Shay waxaa jira Ilaahay tafsiirkiisa isagu gaar yeeshay, cid ogi ma jirto, cid garanaysaana ma jirto, kaa Ilaahunbaa og. Shay laakiinse nisbiya baa imanaya oo waxa weeyaan markaasi dadka qaar tafsiirka iyo ta'wiilkiisa ay garanayaan, dadka qaarna aanay garanaynin. Ilaahay baa ta'wiilkiisa ayaa garanaya, cid kale ma garanaysa, Allun baa garanaya. Waraasikuun fi lcilmi, kuwa cilmiga aada ugu sugnaaday, yaquuluuna aamanaa bihi, waxay leeyihiin Qur'aanka mutashaabih iyo ka kaleba waanu rumaynay muxkamka ah, kullun min cindi rabbina. Qur'aanka muxkamka macno keliya oo dee waadixa qaadanayaan, macno kaleba u baahnayn oo aan la saaraynin, macnihiisuna cadi, iyo kan kale u baahan dhowr macno ka suuro gelayaana in lagu fasiro Qur'aankan kale, laakiin kala dooranay macnaha laga qaadanaya aan la garanay ilaa kan kale loo celiyo. Waxa weeyaan markaasi kaa labadaba waanu rumaynay, labaduna Ilahay agtiisa ka yimaadeen, labadana ku dhaqanay. Haddaba raasikhiintu iyagu yaruduuna almutashaabih ila almuxkam, Qur'aanka mutashaabih macnihiisu caddayn, Qur'aanka muxkamka ee macnihiisu waadixa yahay ayay u geynayaan, ay u celinayaan, kaasay ku fasirayaan. Kuwan kalena dhinacaasay qaadanayaan, kii waadixa ahaa ee caddaana way ka tegayaan. Axaadiista daahirkeedu muujinayo kelimada tawxiidku qofka inay ku filan tahay, axaadiista waxaa loo celinayaa axaadiista kale ee qaydaya, quyuud u xidhaya kelima laa ilaaha ila Allah, marka qofka ay anfacayso inay markaasi leedahay quyuud, waxyaaba markaa lagu qaydayo, idlaaqa lagaga saarayo oo aan dee sideeda loo daynine, ile meel lagu xidhaya ay jirto. Waxaa ka mid a man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka ku dhawaaqa laa ilaaha ila Allah wa kafar bimaa yucbad min duuni illah, ee wixii Ilaahay sokadii la caabudana ku gaaloobay. Baleeg, qeyd baa lagu xidhay. Qofku laa ilaaha ila Allah buu ku dhawaaqay, laakiin muxuu ka gaaloobay? Wixii Ilaahay qeyrkii la caabudo oo dhan. Dee qofkaasaa jannada ku gelaya, kaasi baa jannada ku gelaya. Qofka asxaabulqubuurka baryayaa miyuu ku gaaloobay wixii Ilaahay qeyrkii la caabudayey? Ila baryadu waa cibaade. Miyuu ku gaaloobay? Maya, kumuu gaaloobin.
Haddaba laa ilaha illa Allah waxba u tari mayso. Xataa hadduu markaa gowraco qubuurtii, haddaan waxbaba qubuur u gowricin oo aanu nadar u gelin oo aanu qubuurta isagu baryin, laakiin cibaadada la caabudaya kuma kufriyin. Aniga waxba igama gelin haddii layskaba caabudo buu yidhi, anigu maan caabudaya, saasubaa ayuu markaasiba laba taagan yahayba. Kaasi maaha mid daaquudkii ku kufriyey iyo cibaadada Ilaahay qeyrkii la caabudo toona. Bal waxa uu odhanayaa qaarkood shirkiba maaha, waanay la soo taageen masaajidada manaabirtay kaga khudbadaynayaan, shirki maa waxaa la samaynaya, Ilaahay qeyrka xoole loo gowracaya, Ilahay qeyrkii gargaar la weydiisanaya, Ilahay qeyrkii kaalmo la weydiisanaya, xabaalahaas oo markaa loo nidar gelayo oo la baryayo, waxay leeyihin shirki maaha. Iminkay meel walba la taagan yihin, meel walba ka hadlayaan. Shirki iyo kufri kaa kasii weyna waabay kusii dhacayaan, kan bay iskaba daa. Hada laa tanfacu laa ilaha illa Allah. Qofka laa ilaha illa waxba u tari mayso, leanna waxa weeyaan shirkigii buu saxiixinayaa oo uu sugayaa. Kaasina maxay tahay? Laa ilaha illa muu fahmin, mana garanayo, weliba ha noqdo daaci laa ilaha illa ku baaqaya, maba garanayo. Marka sidaa darteed ashayaadiin almusamuuna bilculamaa, wuxuu sheekhu uhi shayaadiinta lagu magacaabo culimada, aladiina ya'khuduuna almutashaabih, qur'aanka qeybta aanu macnihiisu caddayn bay qaadanayaan, waanay daliishanayaan, waxaanay odhanayaan qofku hadduu tawxiidka ku dhawaaqo, hadduu shirki kasta sameeyo, ehluljanna unbuu noqonayaa. Oo xaggaad kala imanaysaa? Rasuulkaa yidhi man qaala laa ilaaha illa Allah wa kafara bima yucbad min duuni illah. Axaadiista xaggaad ka baraysaa? Hadduu ehlu janno ku noqonayo isagoo shirki samaynayo o Ilahay qeyrka caabudaya, rasuulku wuxu uhi qofka tawxiidka ku dhawaaqa ku kufriya wix Ilahay qeyrkii la caabudo, rasuulku wuxu uhi fa ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha illa Allah yabtaqi bidalika wajha Allah. Waa xadiis saxiixa. Ilahay naartuu ka xarimay qofka tawxiidka ku dhawaaqa xaaluu yahay mid raba tawxiidkiisa ku doonaya Ilahay wejigiisa. Qofka Ilahay wejigiisa tawxiidka ku rabaa shirkiyaadii oo dhan buu ka dheeraanaya, macaasi iyo bidac wuu iska daynayaa, Ilaahay waajibaadkii u amrayna wuu la imanaya, ila Ilaahay buu ku rabaa wejigiisa, jannuu ku doonayaa. Qofkii shardi waxaa tawxiidka inuu ku dhawaaqo isagoo ku raba Ilaahay wejigiisa, alla dartii ay ka tahay. Xadiis kale rasuulku wuxuu yihi ya bna Aadam low aataytanii, waa xadiis alqudsi, si toosa Rabbi loo uga warinaya rasuulku, ya bna Aadam low aataytanii biquraabi alardi khadaaya, bini Aadamow haddaad aniga een iila iman lahay, haddaad iila timaado dhulka muggii wax ku dhow, quraab macnaha waxa weeyaan markaa maa yuqaarib min alardi, dhulka muggii wax ku dhow haddaad iila timaado dembiyaal ah, uma laqiitanii laa tushrik bi shay-an, laakiin aad qiyaamaha ii timaado baa Rabbi ku leeyahay adigoon waxba iigu sharig yeelin, haba yaraatee alla waxaad cibaadadiisa ugu sharig yeeshay aanay jirin, la aataytuka biquraabihaa maqfira, dhulka muggiisa wax ku dhowo dembi dhaafaan ku siinaya, intaad la timi ee dunuuba in ka badanoo dembi dhaafaan ku siinaya buu Ilahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Shuf haddaad shirki ka badbaaddo waxaad filanaysaa Ilaahay cafigiisa, saamaxaadiisa iyo dembi dhaafkiisa. Haddaad shirki ku dhacda inaad dhimato bilaa tawba, waxa weeyaan waa ku daayey, waxaad camal samaysay waa ixbaaday, adiguna ahlu naar baad tahay, dahra dahaariir baad ku jiraysaa abad alaabidiin, weligaa baad naarta ku jiraysaa, weligaana ka bixi maysid, leanna shirki baad ku dhimatay. Maxaa lagu qayday haddaba? Bal waa taase, waxaa lagu qayday qofku markuu laa ilaaha ila Allah ku badbaadayo, waxaa lagu qayday bisalaama min ashirki, waa inuu shirkiga ka nabad qabo. Axaadiistaasi barhba barhka kalea loo celinaya oo lagu fasirayaa, barhba barhka kaleu fasirayaa, wuu waadixinayaa. Kalaam rasuul oo iska hor yimaadaa ma jiro calayhi salaatu wasalaam oo ka sugnaaday oo saxiixa, dhammaantoodna waa kalaamu rabbi alcaalamiin, qur'aan iyo sunnaba rabbay u noqonayaan, barhba barhka kaleu fasiraya, waa la isku celinayaa. Laakiin haddaad in diinta dhinac goosato dhinacna ka tagto, daliilkii dhinac qaadato dhinacna ka tagto, adigu waxaad raacday dariiqii ahlu sayqa iyo ahlu dalaalka iyo ahlu bidaca ayaad martay. Hataa hadduu ku andacoonayo qofku uu leeyahay waxaan daliishanayaa kalaamkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaynu ku leenahay waxba kama jiraan, waxaaga been baad sheegaysaa. Hadalkii rasuulka maa daliishanin, adigu waxaad daliishatay qayb mutashaabiha adiga hawadaada waafaqsan ood macnaha kolba dhinacu jimbici kartaad u luqunjibaadhayso, sidaad doonaysana aad marinayso, waxa weeyaan markaasi macnihiisuna aan waadix ahayn, muxkamkii fasiri lahaana waad ka tagtay. Wa acdam min dalik wa akbar. Qaala sheekh raximahullah wuxuu ihi kaa waxaa ka sii weyn oo ka sii buuran tasriixuhum, Tasriixuhum, culimmada shayaadiinta ahi waxay si cad u sheegeen bianna albawaadi, dadka reer baadiyaha ee miyiga degan, laysa macahum min alislaami shacra. Waxay leeyihiin dadkan bawaadiga, macnaha waa badawi, waa qofku markuu baadiyaha degan yahay. Bawaadina waa sukaan albaadiya, kuwa baadiyaha degan, sukaan albaadiya, dadka baadiyaha degani bay leeyihiin. Waa culimmadii xunxumayd ee culamaa suu baynu inagu nahna. Sheekhan Maxamed Cabdi wuxuu ku leeyahay culamaa ashayaadiin ayuu leeyahy. Markaa shayaadiinta abuu leeyahy isagu, saasuu leeyahy Maxamed Cabdiwahaab. Ma ashbaha leyl bilbaarixa, zamankii uu ahaa mujadadkani midoo tawxiidka dee ummadda boodhka uga tumayey iyo maanta wax isaga shabahaad badan baan jirin. Sidaa maanta xaalku u eegiyey bay maalintaana si lamid ah kalabay ahayd, saasoo kale isu shabahayeen. Wuxuu yidhi markaa islaamnimada bay sheeganayaan inaanay shacara xabatina in leegna ka haynin, walaakina yaquuluun, hase yeeshee waxay leeyihiin laa ilaaha ila Allah, tawxiidkay ku dhawaaqayaan laa ilaaha ila Allah. Wahum bi hadihi lafda, lafdadaa tawxiidkay ku dhawaaqayaan darteed waxay noqonayaan ahlu islaam, dad islaamnimo haysto ehelo ah. Bawaadi waa jamcu baadiya, marka ahlulbawaadi baa loo jeedaa. Albawaadi waaxidka degan badawi baa la idhahdaa, ahlulbaadiya wey. Baadiyuhu waa miyiga, acraab baa loo yaqaanaa, alruxal baa loo yaqaanaa, reer guuraa iyo xoolo dhaqato. Waxa ay odhanayaan, yaa odhanaya? Hawla alculamaa addullaal, kuwan culimada sheeganaya lumay. Waxay leeyihiin markaasi baadiyaha kuwa degani maa macahum min alislaam shacra, islaam waxba kama hayaan, tinna in leegna ha noqotee. Laa yusalluun walaa yasuumuun walaa yaxujuun walaa yacrifuuna min alislaami shay-a. Soon iyo salaatoona ma hayaan, xaj iyo sakatoona ma hayaan, diin islaam waxba kama garanayaan, diin islaam waxba kama garanayaan. Laakiin maadaamuu yaquulu laa ilaha illa allah fahada yakfiihim. Hadduu leeyahay laa ilaaha ila allah, intaasaa ku filan bay leeyihin. Idinkaa soo wariya dadkan maaragtay wadaadada ay markay u baxbaxaan iyo dacwadda u baxaan, dadka waxay ka keenaan wax lala yaabo. Beri baa waxaan maqli jirnay nin baa la yidhi ilahay iyo nebigu maxay isu yihiin? Macnaha jaahilnimadiisa laga yaabay. Markaasaa lagu yidhi ilahay iyo nebigu maxay isu yihiin? Suu yidhi dee nin waxaan u malaynayaa bui inay walaala yihiin, inay walaala yihiin. Meel miyiganay hadda waqtiyada dambe iiga sheegayaan midoo meeshaa joogo jaahilnimadiisii malaa ka yaabeen bay dhahan war nebiga ma taqaanaa? Soo fikiro markaasuu yidhi haddaanu Kulmiye ka mid ahayn garan maayo. Anigu waxaan is leeyahay jaahilnimo intaa leega adduunyada ma taallo, laakiin bahal mucaanida oo mucaanida oo aan diin ka lahayn damba ayaa wadaadada ku dheeldheelay. Uu yaqaana Nebi Maxamed nin waliba uu maqlay, laakiin ogaan buu odhanayaa haddaanu Kulmiye ka mid ahayn garan maayo anigu. Wax ka daran bay ku hadleen, diinta meel ka daran bay ka taagan yihiin. Kuwa noocaas oo kalea maxaad ku xukumaysaa? Waaye haddaba haddaad soo warisay warkaa inaad ka hayso, maxaad ku xukumaysaa? Kuwan dullaalka ah ee lumay waxay leeyihiin yakfi annahum yaquuluun laa ilaha illa allah, halkaasay ku xukumeen. Dee waxaa ku filan laa ilaha illa allah, muxuu doonayaa? Fa mujarad qawluhaa yudkhiluhum fi lislaam. Wuxuu ku leeyahay hadduu laa ilaaha illa allahu yidhi, dee intaasaa islaamnimo soo gelinaysa. Hadalkaas bay ku hadlayaan iyagoo aqoonsan inaanay islaamkii waxbaba ka hayn, tinka in leegna ha noqotee, salaad iyo soon iyo camal shaynaba iyo camal saalixa wax allah waxay ka hayaanba aanu jirin. Keliya waxay leeyihin laa ilaha illa allah. Ya subxaana allah watacajab, waa la yaabe, laa ilaaha ila allah ma kelmid lagu hadluunba oo wax allah waxay wadataaba jirin. Hadduu arrinkaasi islaamnimo noqonayo, wuxuu noqonayaa markaasi saara kullu nnaasi muslimiin, dee dadkao dhan baa muslimiin noqon lahaa. Marka haddii saa islaamnimo lagu noqonayo, dee dadkao dhan baa muslimiin noqon lahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi quluu kalimatan, qaala lahum almushrikiin, wuxuu ku yidhi Markii ay rasuulka la gararsanaya Abu Daalib uu ergada u soo noqdeen, idhi inankaaga nagala hadal, ayuu yihi: "Quuluu kalimatan tadiinu lakum biha alcarab." Waxaad ku dhawaaqdaa kelmad, ku dhawaaqa buu yidhi, kelmad ay idiin hoggaansami doonto Carab oo dhammi, Qureeshay. Wa tu'addii lakum biha alcajamu aljisya. Nimanka aan Carab tahayna, caajimtaana, gibirka, maxaan ku dhaha, bahalkan madax furashada ayaad ka guran doontaan oo way idiin diloobi kuwaasina. Waxay yidhahdeen: "Khud wa abiika alfu kalima, ma hiya?" Abujahl baa ugu horreeyey. Aabbahaa baanu markaasi ku dhaaranay, bay yidhaahdeen, 1000 kelmadood baanu ku siinay, maxay tahay aanu kugu dhawaaqnay? Noo sheeg kelmaddaa, bay ku yidhahdeen. Abujahl baa ugu horreeyey. Wuxuu uhi: "Quluu laa ilaaha ila Allah." Wax kalaba idinkama rabo, soo ma fududaa? Laa ilaaha ila Allah un dhaha. Maya, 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 maya. Qaaluu: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab." Ariyaa madaxay taabteen. Al oo Maxamed siduu u yidhahdaa laa ilaaha ila Allah? Waxay si sariixa u garanayaan macnaha ay leedahay laa ilaaha ila Allah. Waxay leedahay wax allah waxaa sanam haystaan 360-ka kabcada yaalla iyo kuwa guryaha idin yaalloo dhan burburiya quba ayay ku leedahay. Waxaasi waa ilaahyo baadil ah, cibaadadooduna waa baadil. Ilaaha keliya cibaadadiisu xaqa tahay waa kii idin abuuray ee aad garanaysaan ee aad rumaysan tihiin inuu rabbigiina yahay, oo isagu idin markaa mulkiyo, oo isagu idin maamulo, oo idin arsaaqo, oo idin dilayo, oo idin markaasi noolaynayo, xoolaha idin siiyey. Waad yaqiinsantihiin, saa waad ogtihin. Waa tawxiid arububiya. Haddaad moodaysa intaa islaam lagu noqonayo, tawxiid arububiya la ydhaa kaa waa tawxiid almutakalimiin. Qolada cilmulkalaamka ayaa tawxiidkaasi oo keliya ku koobsaday oo aan tawxiid alcibaada iyo baddaa gelin iyagu. Halkaa waa rumaysan tihiin, soo maaha? Halkaa waa rumaysan tihiin. Haddii way cibaadada u gaar yeela Ilaahay subxaana wa tacaala. Markii lagu yidhi laa ilaha illaa dhaha, ay may may, ilaahyadii o dhan wuxuu ka dhigay ilaah keliyaata, macbuud keliyaata. Waa arrin bay yidhahdeen lala yaabo, yaab yaabkii weliba waa yaab yaabkii bay yidhahdeen. Warkaasi boodhkay dabada ka tunteen, way kaceen, leanna laa ilaha illa Allah waxay ku yeedhayso bay garteen inay asnaamta oo dhan ka taga ay leedahay. Quuluu laa ilaaha ila Allah, way ka joogsadeen. Kuwa maantana hal dabala 1000 goor buu ku celcelinaya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Ilahay khayrkiina wuu baryaya, ilahay khayrkiina wuu caabudaya, qubuur buu dul fadhiyaa. Wax allah waxay tahay laa ilaha illa ma garanayo iyo wax looga jeedo. Markaasi Ilaahin baa waxa uu yidhi: "Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun." Iyaga marka lagu yidhaahdo, loo yidhaahdo iyaga markaa dartood laa ilaaha ila Allah war bal ku dhawaaqa, kibir baysan ka taagayeen. Wayaquuluuna aina lataariku aalihatina lishaacir majnuun. Markii la yidhi laa ilaha illa Allah ku dhawaaqa, waxay idin faraysaa qaata, macnihii bay garteen. Waxay dhahan: "May, may, annagu maan uga tagnaa," bay dhahan, ilaahyadayada nin gabayaa oo waliba waalan. Nebi Maxamed bay ku sheegayeen gabayaa waalan calayhi salaatu wasalaam. Adiga maxay ku odhan doonaan markaad ahlu tawxiid noqoto? Maxay ku odhan doonaan? Wahaabiyahow, irhaabiyahow, saabiyahow, midyow laga dambeeya iyo kayta wakayta wakayta bay ku odhan doonaan. Markaasaad adna odhan doontaa: dadkaaga dhinac ka raac. Maxaa i luray aniga? Dee waaya dhinac ka raac, aduna diin la'aanta maad dhinac ka raacaysaa, dhinac ka raac. Waxarama alislaam, qaala sheekh raxima allahu tacaala: waxarama alislaam maalahum wa damahum maca iqraarihim biannahum tarakuu alislaama kullah. Culamaa shaydaan baa caynkaa odhanaya. Waxarama alislaam ee culimadu caayaya. Dee adigu hayma kuwa shaydaankaa tahay? Su-aal baan ku weydiiyey, ilaa anigu qoladaada iyo xisbigaaga maan sheegine. Markaad leedahay culimadu caayaya, laba su-aalood baan ku weydiinaya. Adigu ma kuwa shaydaankaa tahay? Dee maye, mayhi. Iska hubso haddaba wax oo xaqa raaca. Su-aal kalena aan ku weydiiye, Maxamed Cabdiwahaab waa sheekhiinii, isagu ma culimadu caaya? Dhaha culimmadu caayaya. Qaar baa yidhi ha laga takhaluso Maxamed Cabdiwahaab iyo wuxuu qoray, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiyana ha laga takhaluso, Ibnu Qayim ha laga takhaluso, wa amhaaluhum iyo rag lamid ah. Qaar baa halkaa taagan. Waar irhaabkaba iyagaa noo dhalay. Irhaabka hadduu jira idinkaa keenay, kuwa caynkaalahu marka horeba idinkaa keenay. Irhaab hadduu jira haddaba idinkaa keenay. Oo sow dadkan waxa maydaan barin idinku? Culimada yaa dadka baray? Sheekh Alislaam baa jira, yaa baray? Ibnu Qayim baa jira, yaa baray? Maxamed Cabdiwahaab baa jira, yaa baray? Hadday iyagu irhaabka dhaleen, sow idinku adduunka maydaan keenin kaa oo macallimiinku maydaan ahayn Oo duruustaa dadka maydaan laqimin, oo ardayda maydaan siinin. Dee haddaad idinku irhaabka dhasheen, iminkana haddaba liqa idinku, haddaba liqa, haddaba idinku oo dadka ka qariya irhaabkaa sheegaysaan. Xarama alislaamu maalahum bay leeyihin. Bal ku fiirso, waxaasoo shirki ay u qirsay inay ku dhacayaan iyo balaayaha, haddana waxay leeyihiin islaamka ayaa xarimay maalkooda, wadamahum iyo dhiigooda, maca iqraarihim, iyagoo haddana qirsan, biannahum taraku lislaam kullah. Waxay leeyihiin dadkaasi islaamka waxba kama hayaan, haddana waxay leeyihiin naf iyo maalba islaamku wuu badbaadinayaa. Yaquulu alculamaa addullaal. Sheekhan Fawsaanna wuxuu leeyahay culimada baadiyoobay xarama alislaamu damahum saasay sheeganayaan, wamaalahum, yacnuuna albawaadi, dadka baadiyaa tegey, baadiyaha joogaan diinba waxba ka haynini, waxay sheeganayaan islaamkaa u ilaalinaya nafta iyo dhiigga iyo maalka, agtoodana wax diina kuma hayaan, walow shacratin in leegna ha noqdee. Oo maxaa u daliishanaysaan? Waxay dhahan waxaan daliishanaynaa umirtu an uqatila annaasa xataa yaquluu laa ilaaha ila allah, faidaa qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Wa rasuulka ayaa yidhi waxaa lay faray inaan dadka o dhan la dagaalamo jeer ay ku dhawaaqaan laa ilaaha ila allah, oo hadday ku hadlaan laa ilaaha ila allah way iga ilaashadeen aniga dhiiggooda iyo maalkooda. Batri baa la dhaha batri. Qofku intuu naska sidaa u eego ayaa inta uu rabe isaga hawadiisa waafaqsan buu qaadanayaa, sheegaya. Inta isaga markaasi uu diidan yahay, isaga madhabkiisa waafaqsanayna, wuu xadfaya, wuu jarayaa. Waxaa la yidhi aakhirkeeda gaadhsan, aakhirka gaadhsiiya. Iqaamu salaa wa itaa sakaa miyaanay ka mid ahayn xadiiska? Wa yuqiimu salaa wa yuutu sakaa miyaanay ka mid ahayn? Wa yuqiimu salaa wa yuutu sakaa miyaanay ka mid ahayn? Iskaba kaa tii halkuu Abubakar dariishaday markuu riddada la dagaalamayey ee saxaabadii oo dhan uu kaga gar helay ee ay ku waafaqeen, dagaalkiina u raaceen, riddadii oo dhanna lala dagaalamay ee madaxa loo xiiray, wixii dhintay mooye wixii kalena la qabqabtay, diinta wixii ku soo noqday, wixii kale la addoonsaday, ilaa bixaqihaa buu rasuulku, ilaa bixaqihaa. Dhiig iyo maalba waa loo ilaalinaya xaqa ay ku leedahay laa ilaaha ila allahu mooyaane. Oo muxuu yahay xaqi? De laabudda min alcamal, waa inuu camal jiro. Xaqeeda waxaa ka mid ah laa ilaha illa camal. Xaqeeda waxaa ka mid ah haddii waajibaadkii laga rabay ay ka rabtay laa ilaha illa ay diidaan ama wax kaloo xuquuqa islaamka ku yeesho, loo raacayaa maahane waa laga jarayaa. Laakiin lama imanayaan xadiiska aakhirkiisa, way xadfayaan. Intaasaa muraadku ugu dhammaaday, xataa yaquuluu laa ilaha illa bas bas. Ahlu shubah badrigaa lagu gaadhaynin iyo xadfiga iyo kharmiga nusuusta in la kala jarjaro, barh la tuuro, barhna lasoo qaato. Naska haddaad qeybta maxalushaahidka waafaqda aad daliishato, qeybta kalena maxalushaahidkaaga aanay ka hor imanaynin, taa lama diidana. Laakiin awalkaad qaadatay, aakhirkuna waxa aad taqriirinaysa uu ka hor imanaya, waxaad leedahay inta dambe iga jar, intaa hore shubha igu jirtaa, bes waa baatil weeyaan. Wa maca cilmihim, kuwan culamaau shaydaan waxay cilmi u leeyihin biinkaarihim, reer baadiyahaasi inayba diidayin albacth. Waxaa soo baxay dad islaamka laa ilaha illa ku dhawaaqaya waqtigii Maxamed Cabdiwahaab oo le qiyaama ma jiro, qiyaama ma jiro. Taasna way og yihiin. Waxay kaloo og yihiin wa istihzaa'ihim, kuwa reer baadiyaha degani inay markaasi ku dheeldheelayaan biman aqara bihi, cidda qirsan ee rumaysan qiyaamuhu inuu dhacayo, ciddaana way ku jeesjeesayaan. Diintii Ilaahay baa lagu jeesjeesayaa. Waxyaabihii markaasi dee uu ka warramay Qur'aanka iyo sunnadu ayaa lagu jeesjeesayaa. Ma diin baa ku baaqi noqonaysaa? Waxay odhanayaan hadduu qofku idhaahdo laa ilaaha ila allah uu qiyaamaha diido, waa muslim. Waxay odhanayaan kuwani waa muslimiin maadaama laa ilaaha ila allahu laga helay. Wax kaloo kastaba ha ku dhacaan, xataa qiyaama ha diidaan, qabri ha caabudaan, sanam ha caabudaan, daaquud ha caabudaan, waxa oo dhanba ayay odhanayaan. Mar hadduu laa ilaaha ila allahu leeyi, waa islaam bay leeyi. Waa isburin Ilaahay aan ka magan gelayno, iyagaa isburinayaan. Qofka markaasi waxaa ku dhawaaqay cawaamta ka mid a maya, qofka sidaa ummadda wax ugu sheegaya, diin uga dhigayaa, caami maaha bilaa cilmiya ee waa dad cilmi leh. Laakiin waxay barteen ii sheeg, dadkaasi maxay yaqaaniin? Cilmigay barteen waa kii? Cilmigay barteen waa kii? Ya Cilmigay barteen waa cilmu fiq, waa fiq, waliba fiqi bilaa daliil bay wataan. Waxay wataan cilmu naxwa, cilmu luqa, sarfigii iyo naxwihii iyo balaaqadii, waxaasay wataan. Orad imaka halkaa mara xalaqaadka soo eeg lagu rabayaama ee shirka weyni uu ka jiro, waa culumtaasun. Waka waa culumtaasun. Kutubtii mucamirnaan jiray xalaqaadkii tawxiidka iyo caqiidada lagu dhigi jiray me, alkitaab wasunna lagu daraasayn jiray me. Subxaanaka yaa caliim, waa laga sii wada xoob siibanayaa. Waan kuu sheegay xalayto, halkaasaa lagu beddelayaa. Waraaqaha yaryar ee gidaarada lagu dhajiya u fiirso, aqlabka u fiirso, waxa lagu iclaaminaya darsigaasi noocuu yahay car u fiirso, inta badan waa noocma cilmigay ku hubaysan yihin. Waa ka halkan uu sheekhu ku sheegay, laakiin cilmigii caqiidada iyo tawxiidka iyaga agtooda ma yaalo. Walow xabba khardal buu yidhi, xabad yaroo iniin oo khardal ah oo cilmigii saxiixa ahaa ee caqiidada waxba ka hamahayaan. Caqiidadoodu waa maxay? Waa caqiidatu lmutakalimiin, ahlulbidac walfiraq. Caqiidadoodu maaturiidiya, ashcariya, qolada mutakalimiinta laysku yidhaahdo oo dhan tawxiidka ma daraaseeyaan. Hadday daraaseeyaanna si kale u yaqaaniin tawxiidka. Kitaabka kama qaataan, sunnaha nebigana kama qaataan tawxiidka calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhigteen waxa la yidhaha qawaacid iyo seesas oo usuul bay haystaan iyagu oy madhabkooda ku baneeyeenoo cilmulmantiq waxa loo bixiyey, cilmulkalaam iyo wax yani waa kalaam, waxoodu waa hadal, iyo waxay dhahaan markaa baraahin caqliya iyo waxaan loo fadhiyin. Caqaa'idka ay rumaysan yihiin kuwan cilmigan kalaamka sheeganaya waa kuwa odhanaya qofka yacni waxaa kugu filan adiga keliya rumayntaadu inay ku soo koobnaato biana Allah huwa alkhaaliqu alraasiq almuxyi almumiit. War ma rumaysanta Ilaahay ku abuuray, inuu ku arsaaqo, inuu markaa ku noolaynayo oo nolosha ku siiyey iyo inuu ku dilayo? Haa, bes halkaa ka bax, ehlu jannaa tahay, muslim baa tahay dhammaystiran, wax kale ma jiraane. Waa yeelkadii. Waa kuwa cilmulkalaamka wadaa, ahlulfirqa waa kuwa. Hada tawxiiduhum, tawxiidkoodu waa kaa, tawxiidka dadka barayna waa kaa. Midkan ay ku sheeganayaan qofku diinba ka baxayna waa taa. Iminkay meel walba ka qaylinayaan wax diin ka baxay iyo wax ridoobayba ma ictiraafsana koonka inay jiraan. 24-ka saacadna ridda ayaa dhacaysa, 24-ka saacadood ridda ayaa dhacaysa. Ridda walaa Ababakar laha, riddaan Ababakar u joogin. Wax walbana Islaam bay ku xukumayaan. Xataa haddii lagu fuliyo axkaamtii sharciga ahayd ee Ilaahay u soo rogay, waxay leeyihin maxaa muslimiinta loo sheeganaya? Waa mushrikiin, waa muslimiin muwaxidiin oo ahlujanna, maxaa loo sheeganayaa bay odhanayaan. Waxaa kaloo ay og yihiin wa istihzaa'ihim, inay dheeldheelayaan kuwaasi baadiyaha joogaa, wa tafdiilihim, iyo inay fadilayaan, ay ka markaa fadilayaan diina aabaa'ihim, diintii aabbayaashoodii mushrikiinta ahaa, almukhaalif ee khilaafsanayd lidiini nebiy sala alla alay slam, diinta Nebi Maxamed khilaafsanayd ee ka soo horjeeday ayay markaa mudnaysiinayaan, ay fadilayaan. Wamaca haada kulli, iyadoo waxaa soo dhami jirtana, yusarix haulaa'i shayaadiin, sheekhu kama xishoonayo, ku celcelinaya, u fiirsan. Waxay caddaynayaan kuwaa culimmada shayaadiinta ahi almarada aljahala, ee madaxa adag, ee maradada keliga adag, ee jaahilnimada badan, ana albadwa aslamuu, waxay leeyihin baadiyuhu waa kuwii islaamay. Walow jaraa minhum dalik kulli, waxaasoo dhan baa ka dhacaan. Walow jaraa, haba ka dhaco, minhum iyaga, daalika kulluhu, waxaasoo lasoo sheegayba iyagu ha sameeyaan hadday doonaan. Waayo, liannahum yaquuluuna laa ilaaha ila Allah, tawxiidkii bay ku dhawaaqayaan, intaasaa badbaadinaysaa. Walaasimu qowlihim, qowlkooda waxaa laasim ku noqonayaa oo markay yidhaahdaan waxaasoo shirkiya, qofkii laa ilaaha ila Allahu yidhaahdaa islaam buu ku noqonayaa. Intaa isagoo shirki iyo kufriyaad iyo ridde iyo balaaye iyo cibaadatu daaquud ku dhacay, haddaad leedihiin intaasuu islaam ku yahay oo wuu islaamo, saasuu islaam ku yahay, qowlkiina waxaanay sina aanad uga fakanaynin oo laasimkiisu noqonayaa ana alyahuuda aslamuu. Dee waayo yahuudduna markaa way islaameen, liannahum yaquuluunahaa, yahuuddu laa ilaha illa allah way leeyihin, yahuuddu laa ilaaha illa allah way leeyihin.
Laa ilaaha ila Allahu bay odhanayaan, laakiin markii ay camalka la iman waayeen tawxiidka camalkiisii, ayaa waxay noqdeen Yuhuuddu ummadaha Ilaahay abuuray kuwa ugu gaalnimada adag ee naarta ugu hoosey ee ugu halaaga xun ee nacdale ku dhacday adduunyada iyo cadhahala ku dhacday, ee gaalnimadoodu gaalnimada kale ka darantay. Ilahay nagana badbaadiyo. Qofka caqiidadaasoo kale ictiqaada iyagu la mid yahay. Qofka waxaasoo shirkiga ku dhacaya ama dadka waxaasoo kufriga shirkiga ku dhacay, dadka islaamnimo ugu xukumaya laa ilaaha illa Allah keliya ku dhawaaqeen, dee waaye haddaba Yahuuddu la mid yahay kuwa ugu gaalnimada adaga. Wa aydan kufru haaulaa'i, mar kale buu yidhi, kuwan gaalnimadoodu aqlad min kufri lyahuudi. Bale wuxuu yidhi culamaa shaydaankan dadka luminaya kuwo shirki iyo kufri beri hore ku dhacay odhanaya waa islaam, yacni markaa sariixa oo khaalisa oo saasuu ku badbaadaya, ahlu janno ku noqonaya, kuwa caynkaa odhanaya iyagaa gaalaa buu yidhi. Weliba gaalnimadoodu aqlad waxay ka adagtay min kufri lyahuud, Yuhuudda markaasi gaalnimadeedii biadcaaf mudaacafa. Weliba markaa waa maxay? Waa gaalnimo imise jibaaran oo haddana intaasoo goor lasii laba jibaaray ayay kasii gaalnimo daran yihin buuhi sheekhu. Acni lbawaadi, waxaan u jeedaa buu yidhi kuwa baadiyaa degan gaalnimadoodu gaalnimada Yuhuudday ka xuntay, almutasifiina bima dakarna, ee ku sifaysan waxaynu soo sheegnay. Markaa kuwan culamaau shaydaan qowlkiina waxaa laasim ah inay Yuhuudduna islaam noqoto. Oo Yuhuud ma islaam bay noqonaysaa? Ma Yuhuud waa gaalo? Oo maxay ku gaaloobeen? Laa ilaaha illa Allah way dhawaaqeen, way ku dhawaaqeen. Dee hadday ku dhawaaqeen, sow kuwan camal la iman waaye? Dee kuwan baadiyaha deganaad difaacaysaana leediin waa muwaxidiin, waa ahlulislaam, waxa weeyaan way ka daran yihiin gaalnimada yahuudeed. Weliba intaasoo goor bay toodu sii laba jibaarantay sifadaa kuwa le laguu soo sheegay. Waladii yubayin dalik, arrinkaa aan soo markaa sheegnay waxaa caddaynaya, waladii shayga ama xujada yubayinu dalika arrinkaa caddaynaya, min qisati ridda, kaasoo ka mida qisadii riddada, ana almurtadiina kuwii diinta ka laabtay iftaraquu fii riddatihim, waxay ku kala qaybsameen waxay ku ridoobeen. Fa minhum waxaa ka mida man kadaba nabiya sala alla alay slam, qaarkood nebigii way beeniyeen, wa rajacuu ilaa cibaadati alawthaan, asnaamtii inay caabudaanna cibaadadeedii bay dib ugu noqdeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen low kaana nebiyan maa maat, Nebi Maxamed hadduu nebi yahay muxuu u dhintay bay yidhaahdeen. Inaanu nebi ahayn weeye ee muu dhinteen hadduu nebi yahay, saasay yidhaahdeen. Almurtaduun laa shaka fii kufrihim. Marka dee kuwii ridoobay shaki ma laha gaalnimadoodu. Walam yaxsul cinda saxaaba, saxaaba agteedna kama iman oo lagama hayo khilaafun fii kufrihim wahum sinfaan, inay haba yaraatee isku khilaafeen kuwii diinta ka ridoobay ee cibaadadii asnaamta ku noqday gaalnimadooda inay isku khilaafeen wax ka sugan nebiga ma jirto, wax ka sugan saxaabada may isku khilaafeen oo way isku waafaqeen inay gaalo yihiin. Laba qayboodun baanay u qaybsameen. Qaybta hore waa kuwa aan soo sheegnay oo waxay idhahdeen Nebi Maxamed hadduu nebi yahay muu dhinteen, ee dhimashadaa daliilo ah inaanu nebi ahayn. Dabeedna diintii bay ka noqdeen, risaaladii Nebi Maxamedna way ku gaaloobeen, asnaamtiina way caabudeen. Halkaasay mareen, halkaa ayay mareen. Wa minhum waxaa ka mida, waa qoladii labaad, man habata cala shahaadatayn, qaar tawxiidkii iyo shahaadataynkii ku sugnaaday ayaa ka mid ah oo ku dhawaaqaya. Walaakina ha yeeshee aqara binubuwati Musaylama, Musaylimat alkadaab, Musaylimat alkadaab, ninka Musaylimat alkadaab la yidhaahdo ayay nebinimo u qireen, ninkaasay nebinimo u qireen. Qoladii labaad waa kuwa iyagoo shahaadanaya, rumaysan Nebi Maxamed say sheeganayaan inuu rasuul yahay, laakiin waxay dhahaan Musaylima, ninka reer Bani Xaniife ka dhashay ee kadaabka ahi, waa nebi bay yidhaahdeen. Kuwaasi shahaadataynkii waxba umuu tarin, sababta oo ah nin oo beenaala ah Musaylima laydhaah bay rumaysteen, nebinimo ayay u rumeeyeen markuu sheegtay. Haddaba iyagu muslimiin may noqonin. Ijmaacna weeyaan, waa la isku waafaqay salafkii arrintaa way isku waafaqeen, liannahum waxay diideen Nebi Maxamed inuu yahay calayhi salaatu wasalaam midoo la siiyey in khatmu nubuwa, Ina nebinimadii oo dhan lagu soo gebagabeeyey, Nebi Maxamed oo cid ka dambaynaysaa jirin. Walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Nebi Maxamed dee ma aha mid idinka aabba idin araggiinna e, waa rasuul Ilaahay uu soo diray iyo nebiyada kii gebagabeeye lagu khatimay. Waxaanay iyagu markaa nebinimo siiyeen ay u rumeeyeen kadaab beenaala oo nebinimo sheegtay, deedna sidaasay diinta kaga baxeen. Dannan waa male darteed arrintaa ayay saa u sameeyeen. Maxay maleeyeen? Ana nabiya sal sl ashrakahu fi nubuwa, inuu nebigu isagoo nool yidhi: Musaylimow, nebinimada inaga dhaxaysa, maamulkana iga dhaxal, dhulkana inoo qaybi. Oo siduu ku andacooday Musaylime. Waxaana u markhaati furay arrintaasi markhaati beenaalayaal rag oo yidhi: Nebi Maxamed berigaan waftiga ugu tagnay waa ka yidhi nebinimada waad ila leedahay. Shahaadatu suur baa la yidhahdaa, Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye. Markhaati beenaalay la wada taagantay maanta in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye. Wallah, markhaati beenaalay la wada taagantay, been cad ay og tahay. Waxaa jira xaqaa'iqdana la qarinaya, inta badan la taagan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna caafiyo, hana sugo. Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Kadabuu sariixa alqur'aan, qur'aankii caddaa ee sariixa ahaa bikhatmi nubuwa Maxamed, in Nebi Maxamed lagu soo khatimay nebinimada ayay beeniyeen. Waxaanay markaasi beeniyeen qowlkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa iyo sunantaba ku jiray: "Ana khaatimu nabiyiina laa nabiya bacdi," buu yidhi. Anaa nebiyada ugu dambeeyey buu yihi, nebiga laigu soo gebagabeeyey, nebi iga dambeeyaana ma jiro, ayuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi iga dambeeyaana ma jiro, buu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba fasadaqahum maya, lianna Musaylima aqaama shuhuud zuur, markhaati beenaalayaal buu dhigay, shahiduu lahu bidalik, oo arrintaa u qiray. Rajaal nin la odhan jiray, Rajaal ibnu Cunfuwa, oo caalim noqday, rasuulka xadiiska iyo qur-aanka iyo xadiiska ka qaatay, ayaa ridoobay, iyo ninka la odhan Muxakam. Labadaasaa reer Banu Xaniifo u cumaamatay oo hi: Musaylama waxaan ka markhaatinahay inuu Nebi Maxamed nebinimadii qeyb siiyey, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa lacnat ullahi calaa hada alkadaabi almusaylima. Markhaati beenaalihii bay rumaysteen. Marka markhaati beenaalihii musaylamayaasha maanta waa badan yihiin, ummaddana jar iyo haadaan bay ka tuurayaan, in Ilaahay u naxariistay mooyaane. Way badan yihiin. Hadda anigu waa fulaan iyo callaan kumaan odhan, caqli iyo indhaad leedahay, man kaa caqli badan, anugu kaa garaad badanay. Adiga marka lagu bayna xaqa aad garato, laa dayr, wax dhibi ma jiraan. Saaxib alxaq waad garanaysaa, icrif alxaq tacrif rijaala. Xaqa baro, raggaad baranay. Cali baa yidhi, soo maaha? Halkaa waxaa soo taagan baa la yidhi Zubayr ibnu Cawaam, xawaari rasuul calayhi salaatu wasalaam, Dalxa ibnu Cubaydillaah, madadkii rasuulka ah, afadii rasuulka Abubakar Sidiiq dhalay Caaisha halkaa soo taagan. Adigna calow halkanaad soo taagantay. Kiineebaan raacna annagu? Kiinaan raacna? Waan idinku dhex wareernaye. Cali muxuu yidhi? Icrif ilxaq tacrif rijaala. Xaqa markaad barato ayaad raggiisa baran. Tucraf alxaq bidaliili sharciyi, daliil sharciya xaqa lagu gartaa. Riyo ma aha iyo hawas iyo idaacadda v, maxaan ku dhahdaa, idaacadda v ma aha adeer wax lagaaga soo yeedhiyo. Waa daliil sharci ah oo la ysla qariroo sugan, ta'wiil baadil iyo taxriiftoona aan lagu samaynin, ayaa xaqa muujiyo caddeeya. 10-ka hebel iyo 20-ka hebel iyo labada hebel waa isku qiime, waxay isdheeryihin ma jiro. Hebello hebello waxba isma dheeraadeen, ma kala koodh waaweynaa, waa isku mid. Xaqun baa lagu kala mudnaanayaa, xaqun baana kala markhaati furaya cidda xaq wadata. Fasadaqahum kathiiru min annaas, in badanoo dadka ka mid ah rumaysta dabeedna beenaalihii. Wamaca haada, iyadoo arrintaasi jirto, ajmaca alculamaa, waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin, annahum kuwaas ninkaa rumeeyey Musaylima murtaduun, way ridoobeen, diintay ka noqdeen, way gaaloobeen. Walow jahiluu dalik, walow jahiluu dalik, Jahliga la cudur daaraa waa noocee? Goor baa qofka jahliga loo cudur daarayaa? Taasaa war lagu noqonayaa. Waa jaahiliin, maxaa loo sheeganayaa? Waa jaahiliine. Hay, goormuu jahligu ka shaqaynaya, ka soconaya? Jahligu waa intay xujadu kusoo gaadhaysa un. Mardaad cilmiga culimada yeeshay, xujadiiba laguu sheegay oo la naadinayaba xujadii, adigu aad isdhegamarinayso, danna aanad ka lahayn, miskiin baata. Waxaa markaa cudurda alladii yaquulu inahu yubcas bacda arasuul nabiyun yakunu kaafiran bilijmac. Qofka yidhaahda waxaa la soo saarayaa nebi Nebi Maxamed ka dambeeyey ama soo baxay inuu gaal yahay, ummadda islaamka o dhan baa isku waafaqsan, culimadeedii iyo keyrkeedba waa la isku waafaqsan yahy. Ijmaacu lculamaa halkaa ku dhacay, salafan wa khalafan, salafkii hore iyo khalafkii dambaba waa gaal qofka yidhahda nebi maanta shaqaynaya Nebi Maxamed ka dambeynaya calayhi isalaatu wasalaam. Waman shaka fii riddatihim fahuwa kaafir. Kuwa diinta ka baxay qofka ka shakeeya isagaa gaal ah. Daaquudka caabuday ee qubuurta caabuday eela nebi baa ka dambeeyey oo maantay Qaadiyaanadii Axmediya jiraan, soo maaha? Ley nebi baanu la soconnaa, hadday jiraan. Kuwa qofka gaalnimadooda ka shakiyaa isaga ayaa gaal ah, saasuu sheekhu kugu yidhi. Man shaka fii riddatihim fa huwa kaafir, laftiisaa gaaloobay. Man lam yukafir ilmushrikiin, kuwa Ilahay qeyrkii caabudaya qofka markaa kufri ku xukumi waaya, fa huwa mithlu man yuqiru binubuwati Musaylimat alkadaab, wuxuu la mid noqonayaa qof nebinimo u qiray Musaylimat alkadaab oo kale ayuu la xukun noqonayaa. Walow kaana yu'addi alislaam kullah, islaamnimadii o dhan hadduu xataa gudayo, yusallii wa yusakii wa yasuumu wayaxaju wayaxuju wayafcalu alkhayr wayujaahid fi sabiili illah, wixii o dhan buu samaynayaa oo tawxiidkiina wuu ku dhawaaqay ka hor intaasoo dhan ba waxba kama shaqaynayaan. Waxaanu leeyahay kaasina nebinimadiisa way shaqaynaysaa, waa gaal buu noqonayaa kaasi, diin islaamku ma jiro. Wa minhum waxaa ka mid a man aqara bishahaadatayn, midoo qiray shahaadateynkii, wasadaqa Dulayxa fii dacwaahu nubuwa, wasadaqa Dulayxa fii dacwaah, oo Dulayxana u rumeeyey dacwadiisii ahayd annubuwa, inuu nebi yahay ayuu u rumeeyey. Qofkaa Musaylamada nebinimo u rumeeya ama Dulayxa wuxuu ahaa Ibnu Khuwaylid ninka la yidhaahdaa, nin reer Bani Asad ka mid oo muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey nebinimu sheegtay isna. Khaalid baa la dagaalamay labada ninba, isaga laakiin lama dilina, wuu fakaday. Markii dambuu soo islaama, Abubakar u yimi, islaamnimadiisna way fiicnaatay. Xaggaa iyo raggii mujaahidiinta bariga meesha la ydhaha markaa Nahaawandi ayuu raacay ciidamadii, belena wuu muujiyey cajiiba oo jihaadka booday. Aynu dib u noqono waay. Ha xaashi baan soo rogay show. Culimadu waxay isku waafaqeen qofkaas inay kuwaasi murtadan yihiin, qofkii ka sheekeeyana waa gaal. Fa idaa carafta, haddaad ogaatay, ana alculamaa ajmacuu, culimadii inay iswaafaqeen oo isku waafaqeen, ana aladiina kadabuu, kuwii beeniyey xaqa iyo rasuulnimada Nebi Maxamed, wa rajacuu ilaa cibaadati alawthaan, ee u laabtay inay asnaamta caabudaan, wa shatama rasuul Allah, ee rasuulkana caayay salawatullahi wasalaamu calayh, hum iyaga kuwaas, waman aqara binubuwati Musaylima, iyo cidda u qirsan Musaylima inuu nebi ahaa, fii xaalin waaxida, waa isku mid, xaaladooda waa mid keliya, waa xaalad, waa gaalnimo. Walow habata kaasi cala alislaam kulli, xataa islaamnimadii o dhan kale hadduu ku sugan yahi, uu idhahdo nebi baan rumaysanay, Musaylimiyo keyrkii miduu doonaba ha noqdee, wuxuu noqonayaa midaan diinta islaamka shaqa ku lahayn. Kuwa noocaasoo dhan xaaladooda waa isku mid. Haddii mushrikiinta uu odhan waayo waa gaalo, isaga ayaa markaa gaal noqonaya. Wa minhum man aqara bishahaadatayn, qaar baa qiray shahaadataynkii kuwii ridoobay, wa sadaqa Dulayxa u rumeeyey fii dacwaahu nubuwa, nebinimaduu sheegtay. Ninkaas uu toobadkan, islaamnimadiisna way fiicnaatay markii dambe. Waxaana lagu dilay meesha Nahaawin dilay, ku shahiiday isagoo muslimiinta la socda oo jihaadka ku jira. Laakiin markii uu nebinimada ahaa sheeganaya nebinimada, ninkii isagana u rumeeya isagoo shahaadataynkii qirsan, dee waa lala dagaalamay dadkoodii, waa la qaqabtay oo qaar in badanna way soo noqotay, in badanna waa la laayay. Wa minhum waxaa ka mid ah Man sadaqa alcansa saaxiba Sancaa, ninkii reer Yamaneed Sanca meesha la ka soo baxaye, isaguna nebinada sheegay, markaasi Aswad Al-Cansi la odhan jiray, Alaswad Al-Cansi, Yamantuu ka soo baxay. Cabdillaahi ibnu Fayruus Adaylimi ayaa dilay iyo dad kaloo la caawiyey. Aakhirkii xayaatada rasuulka waanu sii sheegay rasuulku intaanu dhiman calayhi salaatu wasalaam. Musaylamana saxaabada la dagaalamay xarbiga Xarbulyamaama ee Khaalid Waliid uu hogaaminayey. Raggii waxaa dilay Waxshi iyo Abudujaana ayaa wada dilay kaana markaasi weeyaan. Wa kullu haaulaai ajmaca alculamaa, kuwaasoo dhan culimadu waxay isku waafaqeen annahum sawaa, gaalnimadoodu waa isku mid. Wa minhum waxaa ka mid a man kadaba nebiya, kuwa ridoobay waxaa ka mid ah mid nebiga beeniyey calayhi salaatu wasalaam, wa rajaca ilaa cibaadati alawthaan, ee cibaadadii asnaamta u noqday. Kuwaasi calaa xaalin waaxid bay ku sugan yihin. Wa minhum anwaac ukhraa, anwaacun ukhar, qaybo kale ayaa ku jira, qaybo kale oo murtadiinta anwaacdoodu waa badan yihiin. Man sadaq axad minhum fahuwa kaafir. Axad kuwa nebinimada sheeganaya qofkii rumeeya waa gaal, xataa hadduu si kasta u tawxiidsanayo, u tukanayo, oo wuxuu doono masaajid 1000 goor soo gelayo, waxba kama jiraan waxaasi weeyaan. Kuwan maanta qubuuraha awliye ku sheegaya, haba noqdaan awliye caabudaya ee saalixiinta caabudaya ee rasuul baryaya, waa mushrikiin. Laa ilaha illa waxba u tari mayso. Laa ilaaha ila allahu wax allaale waxay u taraysaa ma jirto. Nimankaa waxaa ka mid a nin la odhan jiray Alfajaa'at Asullami. Abubakar buu wuxuu yidhi: riddadan ridoobay diinta ka noqday anaa edbinayo, la dagaalamaya kuwan qabaa'ilka iyaga xagga iyaga joogee, hub iyo ciidan isii. Dabeedna hub iyo geel uu fulay rakuub buu siiyey, ragna wuu siiyey. Dabeedna baashaasunbuu kaga qabtay. Aniga wuxuu yidhi: islaam iyo gaal waxba igama geline, kaan arkaba intaan seefta saaro baan ka furanaya wuxuu wato, kii isoo raacayo baan ogole ee aniga ila bililiqaysanaya dadka. Deedna Abubakar baa loo sheegay ninkii uu hubeeyey wuxuu sameeyey. Raggii quwaadda ahaayba uu diray, war ninkaa qabta buu yidhi. Dee ninkii amiirkii loo diray buu yidhi: war heedhe, anigu amiirkii Abubakar baan ahay, ciidan baa lay dhiibay, ciidankan amiiru ahay, adna amiir baa tahe, maxaynu isleenahay? Laba amiir baynu nahay. Oo anigu waxaan ahay markaa maan gaaloobin, amiir uu magacaabay Abubakar baan ahay. Isuu yidhi: haddaad run sheegayso hubka dhig. Hubkii buu dhigay, waa la qabtay. Abubakar baa markaasi amar bixiyey, raggii uu laayay muslimiinta aha dadkooda laayay baa la yidhi u dhiiba, guba buu ku yidhi. Waa la gubay marka, waayo gaal iyo islaam u kala saari waayo. Gaal iyo islaam waxba igama gelin buu yidhi, aniga shaadan iyo ka kale way sukay mid buu yidhi aniga. Dhinac baa la mariyey, kuwii ridoobay bay markaa ka mid yihiin. Ninkaa xukunkaasay ka qaateen, xataa isagoo arkaantii shanta ahaydba samaynaya, salaad iyo sake iyo soon iyo wixii oo dhanba samaynaya, ayay muslimiintu xaggaa xukunkaa ka qaateen. Maxaad u malaynaysaa qof islaamnimadaba ka qirayo keliya kelmadda laa ilaaha illa allah, wax kalena aan samaynayn? Waa gaal soo maha? Waa murtad soo maha? Ay nacam. Waa mushrik soo maa? Haa. Mushrikaa qofka gaalaysiin waaya isagaa gaal noqonaya. Reermiigaa uu Maxamed Cabdiwahaab ka hadlayay qaar baa ka mida moogtay. Aakhiruhum alfujaa inshaan ma idin qoranta soo maha? Miyuu idin qoray? Aakhiruhum alfujaata sulamiy lamaa wafada, miyuu idin qoray? Ya da dhegeysta waayaan, waxaan moodaya sharaxa idinku jiray. Aakhiruhum aakhiru lmurtadiin waxaa ka mida alfujaa'ata sulami, ninka la lamaa goortii wafada calaa Abi Bakr, markuu Abubakr wafdiga ugu yimi, wadakara lahu uu sheegay annahu yuriid inuu rabo isagu qitaala almurtadiin, murtadiinta inuu la dagaalamo, wadalaba uu ka doonay min Abi Bakr an yamudahu inuu Abubakr usoo fidiyo gurmad. Faacdaahu wuxuu siiyey silaaxan hub warawaaxila iyo geel rakuuba. Fastacrada sulami, dabeedna ninkaa fujaa sulami wuxuu u banbaxay almuslim walkaafir, gaal iyo islaamba, yaakhud amwaalahum, xoolahoodu dhacaya. Fajahasa Abubakar jeyshan, Abubakar markaa wuxuu anbabixiyey ciidan liqitaali say ninkaa ula dagaalamaan. Falamaa axasa biljeyshi, ninkaasi fujaa markuu dareemay ciidanka loo soo diray, qaala liamiirihim, amiirkoodii wuxuu ku uhi: anta amiiru Abibakar, adiga Abibakar amiirkiisi baa tahay, waana amiiru, anna amiir uu soo diray baan ahay. Falam akfur, mana gaaloobin, Diinta Islaamkuna waan ku dhaqmayaa buu yidhi. Faqaala wuxu uhi: in kunta saadiqan fa alqi silaax, haddaad runlow tahay hubka iska dhig buu yidhi. Horta amar baa lasoo faraye, waa tan warqad baan ka wadaa Abubakare. Fa alqaahu, hubkii buu tuuray. Fa bacatha bihi ilaa Abibakar buu u diray dabeedna ninkii amiirka ahaa. Fa amara, dabeed wuxuu ku amray Abubakar bitaxriiqihi, inuu gubo, binnaari wahuwa xayun. Qoluu u dhiibay guba buu yidhi, waa qoladii wax ka laayay isagoo nool. Faida kaana hada xukmu saxaaba, hadduu kaasi yahay xukumkii saxaabada fi hada arajul ay ninkaa ku xukumeen, maca iqraarihi, iyadoo ay jirto lala qabo, biarkaani alislaam, inuu qirsan yahay arkaantii islaamka alkhamsa ee shanta ah, famaa danuka, maxaad u malaynaysaa, biman, malahaagu muxuu yahay, biman axadoo lam yuqira min alislaami, islaamnimadii aan qirin, bikelima waaxida, hal kelimada aan islaamnimadii ka qirin, ilaa an yaquul laa ilaaha ila Allah, inuu tawxiidkan ku dhawaaqayo mooye, aan wax kalaba hayn, bilisaani, carabka kaga dhawaaqayo, maca tasriixi, isagoo markaasi ku dhawaaqaya oo caddaysanaya, bitakdiibi macnaaha, macnaheedii buu diidan yihi. Kelimadda inay shirki iyo daaquud iyo wax walba u diidantay iyo asnaam la caabudo wuu diidan yihi, macnaheedii buu beeninayaa. Watasriix bilbaraa'a, weliba waxa uu caddaysanaya inuu beri ka yahay min diini Muxamedin sala allahu calayh waalih wasalam, diintii Nebi Maxamed. Wuxuu ku leeyahay diinta Nebi Maxamed ah, annaga diin itixaad noo sheegaysaa buui, diinta waxdad, annaga diintii waxdadda ha noola iman buu ku odhanaya. Diintii waxdadda iyo diintii itixaadka annaga ha noola imanin, diintii irhaabka iminkana leedahay. Wallaahi dhegahaygaa u soo joogay beri hore oo hore sii horreysay 90-aadkii, nina bas baan wada raacnay. Ninkii qur'aan buu saaray, cajaladihii berigii la isticmaali jiray qur'aan ah ayuu ku riday. Markaasa qur'aan macaan baana loo saaray. Sidi waryaa naga baktii qur'aan waxdadeedka buu yidhi, qur'aan waxdadeedka naga baktii. Hada huwa marka saad islaam ma xukumaysaa. Beri buu ka noqday diintii Nebi Maxamed, waa min kitaab illahi tacaala, iyo kitaabka Ilahay beri buu ka noqday. Ataxaakum ila kitaabkaa la idhaha, laa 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 buu adeer, dimuqraadi waa la iska xukumaya, qarnigaa la maraya mataqaana, nacas baa tayaar iska tag, wadaad yahaw suufiga ahay, qur'aan iska xukun lahaanay. Kitaabka Ilahay miyaanay xukunka Ilahay in loo doonto aanay ku jirin? Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima, miyaanay qur'aanka ka mid ahayn? Waman lam yaxkum bima ansala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum aldaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun, miyaanay qur'aanka ka mid ahayn? Laa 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 laa, naga daa waxaa dee qur'aanka Ilahaad beeninaysaa marka, qur'aanka Ilahaad beeninaysaa marka. Atu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd, islaamnida dhinac baad jafanaysaan, dhinacna waa ka tegaysaan. War waxaas idinka shaqayn maayaan, waryaar tolow. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, hada diin alxadar. Reer miyigii uu Maxamed Cabdiwahaab ka soo dhex baxay waxay diintii Nebi Maxamed u yaqaaneen diinta reer magaalka. Adigaa balad u tagoo qolyahan cashaa'irta qabaa'ilka miyiga degan waxaad tidhahdaa, war xeerkan iska daayo, kitaabki Ilaahay baan idin wadaaye. Adeer Hargeysa gebay ku odhanayaan, kaa meeshan xeer baa ka shaqaynaya, ka Hargeysa gebay ku odhanayaan qaar badan oo ka midi. Markaasay geedka fadhiisanayaan, war berigii maxaa inoo xeer ahaa, waxaa iyo waxaa kala daaqada laga saaraya. Hada diinu xadar bay leeyihin, waa diintii reer magaalka. Wa diinunaa diinu aabaa'ina, war anagu reer miyi baana la idhaayo, diinta iyada waxaan ka qaadanay bay aabbayaashayo. Uma yuftanuuna haaulaa, uma yuftuun, waxaa fadwoonaya halkii balaayadu ka jirtaa waa kuwa fadwada bixinaya. Haddaba haaulaa ilmarada, kuwanee maradada ah ee markaa maaridiinta ah ee macangaga ah ee kiniga adag ee madaxa adag, aljuhaal ee jaahiliinta, waa culimmadii shayaadiinta ahaaye, kuwaasaa u fadwoonaya oo odhanaya haaulaai muslimuun, war daaya daaya, waa muslimiine. Walow saraxuu bidalik kulli, waxaasoo dhan ba xataa hadday saraaxad u sheegtaan, haddana waxay leeyihin islaam weeye daaya. Idaa qaaluu laa ilaha illa, waxay leeyihin mar hadday laa ilaha ku dhawaaqeen waxay doonaan kale ha sheegtaan. Subxaanaka hada buhtaan cadiim buu sheekhu kusoo gebagabeeyey. Subxaanaka tansiihan laka, rabbow hufnaan baa kugu sugan. Hada buhtaanu, warka ay culamaau shayaadiin, alculamaa ashayaadiin, culamada shayaadiinta ahay warkay sheegayaan ay dadka ku lugoynayaan ee qaar shirkiya kufri iyo riddo ku dhacay ay leeyihin waa muslimiin, kaasi waa buhtaan iyo been abuurad cadiim oo Ilahay laga sheeganayo. Kuwa odhanaya ana alislaamu diin alxadar ama naxnu facalaa diin, kuwan odhanaya annagu diintayadu waa diin reer miga, xeerar baanu leenahay, diinta magaalada ma doonayno, kuwaasina iyagu waxay noqonayaan Kuwa buhtaan cadiima la yimi, been weyn bay la yimaadeen oo aada u weyn, been bay la yimaadeen aad iyo aada u qaraweyn. Nacuudu billahi min dalik. Waxaa gebagabadaynu maraynaa kitaabka oo aabbayaashoodu maxay samaynayeen? Aabbayaashoodu asnaamta iyo shirkigaasay caabudayeen. Dabeedna culamaa dalaal maxay leeyihiin? Waxay leeyihin liannahum yaquuluuna laa ilaha illa Allah wahum yatabara'uuna min diini Maxamed wayaquuluuna hada diin lxadar. Wardaaya waa islaame, iyagoo ka beri noqday Nebi Maxamed iyo diintiisa, iyagoo le diinta Nebi Maxamed waa diin alxadar, waa diin reer magaala, miyaan u taagayna anagu? Wamaa axsana maa qaalahu waaxid, qisadaasuu kusoo gebagabeeyey. Wamaa axsana, maxaa ka wanaag badan, maa qaalahu, wixii uu sheegay, waaxidun min albawaadi, nin reer miyigii ka mid ah ayaa war cad sheegay oo u yimi Maxamed ibn Cabdiwahaab waqtigiisii. Lamaa goortii qadima uu yimi buu yidhi Maxamed ibn Cabdiwahaab calayna, nin baa noo yimi buu yidhi reer miyiga ka mid ah. Wa samica, dabeed markuu noo yimi wuxuu dhegaystay shay min alislaam buu naga dhegaystay. Islaamnimadii markaan sharaxaynay iyo tawxiidkii buu naga qaato, intuu xalqadii fadhiistay buu dhegaystay. Sheekhu carabi buu ku hadlayaa, ninkana waa nin carabiyo saliiqiya oo carabi asala, isna wuu fahmayaa. Marka saan maanta af Soomaaliga idinku warramayo carabiga u fahmaya isaguna. Deed markuu dhuuxay u dhegaystay, qaala wuxuu dhahay: ashhadu, anigu waxaan qirayaa buu yidhi, aan ku dhawaaqayaa, annanaa kufaar, waxaanu ahayn buu leeyahay gaalo. Warshow gaalaanu ahayn buu leeyahy. Wou qirayba, yacni huwa wa jamiicu lbawaadi, isaga iyo waxa laa wixii reer miyigii uu ka yimi. Wuxuu yidhi annagu dhammaantood raggaasi waa wada gaalo. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa buu yidhi, ana almudawic, mudawici waa caalimkoodii, ma ogti ninkii mudawica caalimka iyaga ahaana, aladii yusamiina, ee annaga nagu magacaabayey ahla alislaam, ahlulislaam nagu magacaabayey, ee sekada naga guranayey, ee siyaarada naga guranayey, ee qurbaanka naga guranayey, hee annahu kaafir buu yidhi, isaguna gaal buu ahaa buu yidhi, isaguna gaal buu ahaa buu yidhi. Ninkan reer miyiga ahi darsigii sheekhuu soo fadhiistay, islaamnimadii baa Ilaahay u dilaaciyo, wuu gartay macrifad dhaba oo saxiixa. Dabeedna isagaa iska bilaabay iyo qoomkiisii oo dhan inay diinta dibadda ka ahaayeen. Kuwii wadaadada, mudawici waa caalimu aladii yaquul innakum muslimuun, waa caalimkii ku lahaa sidaasaa islaam ku tihiin, annahu kaafir. Caalim iskala qaylaya jaadlayaasha markay mijintiisa u qaadaan buu iskala fadhiisanaya, wuu la diiranayaa. Markaasaa lagu dil eedaamaya, lagu dil eedaamayaa. Markaasaa laga yaabaa isagoo intuu kaco kaga soo balaaqbalaqsiiyo salaadii, iyagoo fadhiya usoo noqdo, uu leeyahay war maa shahaadanaysaan? Haa, waliba shallaadna ugu dhufto, war islaam buraa baa tiina, iska fadhiyo qayla. Taariku salaadnimo gaalba nimay keenaysaa wa laguma odhan. Muxuu ku falayaa markaa hawsha iyo suxulla maydhmaydhka? Muxuu ku falaya iyo masaajid la galgalo oo lagu lugo'o oo marqaanka iyo qaylaada laga kaco? Muxuu ku falayaa? Wadaad baa ku yidhi islaam buraa baa tahay. Halkaasay ummadda ku jabtay. Marka halkay ummadda ku jabtay waa kaa. Wuxuu yidhi kaa laftiisa annaga na lugooyey baa gaala buu yidhi, caalimka sheeganayay waa kaafir buu yidhi, lianna xakama lihaulaa alkufaar bilislaam, leanna wuxuu gartay gaala ayuu islaamnimo u xukumay. Wamaa akthara ashbaahahum. Sheekhan casriga nooli wuxuu yidhi alla kaas inta shabahday badanaa buu yidhi ay maanta jirtaa aad bay u badan yihiin. Xarafka ugu dambeeya sheekhi muxuu ku yidhi? Tama, waan dhammaystiray buu yidhi, wuu buuxsamay. Walxamdu lilaahi, mahad oo dhammina Allay u sugnaatay, rabbilcaalamiin bay u sugnaatay. Anigu muraadkii aan doonaya halkan aan kusoo gebagabeeyey buu ku yidhi, warkaygu waa dhammaaday. Wa sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Inaga waxaan leenahay sheekha Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahayna ha abaalmariyo islaamka iyo muslimiinta khayrkii uu sameeyey, Ilaahay khayr aljasaha kaga abaalmariyo. Wallahi laqad bayana wawadax, xaqa waa caddeeyey Maxamed Cabdiwahaab. Raggii madrasadda Maxamed Cabdiwahaab ka soo baxay iminka kitaabkiisii saasay isugu qabteen, meel bay iska dhigeen, dimuqraadiyad bay doonteen iyo kuraasida. Dadkao dhamina waa islaam bay leeyihin, wax ridoobay, wax daaquud caabudaya iyo wax qubuur dul fadhiya, wuxuba waa islaam bay taagan yihin. Oo wallahi iyo imika wallahi waxaan haynaa kuwii istakfurlaysanaya inaan berigaanu lunsanayn bay ku leeyihin, berigaanu habownay. Waa berigay hagaagsanaayeen, ay ragga nool ahaayeen, ay kutubtan caqiidada akrinayeen. Waka wabillaahi warya casharka waan dhamaynay soo maha? Casharka akhriya idinkoo akhriyey, haddii Ilaahay sukeen keeno ina jamciya.
Haddii kale Ramadaan baa ina sugaysa, soo maaha? Maxaynu ku ducaysanaa? Ilahay Ramadaan hayna gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna. Ramadaan khayrkeeda iyo cilmigeeda iyo duruusteeda dhan bay wadataa, soo maaha? Ilaahay waxaan ka baryaynaa inagoo nabad qabna oo nimcaysan oo roobaysan oo barwaaqaysan oo cudur iyo shuushtoona aan qabin, Ilaahay Ramadaan inoo soo geliyo. Silsiladii dowladda ee caqiidada iyo kutubtii kaleba aan Ramadaan ku sugaynay halkay caawa inoogu taagantay. Wabillaahi tacaala.